Somaliland waxay ku xisaabtami haysaa amba madaxdeedan le dadka ma ahane, waxay ku xisaabtamaysaa in la ictiraafo. Etoobiya si caday u sheegtay inaan ictiraafba ka dhowin, waaba sheegtaba dhulaan rabaa hay tiri, bal horta aan dego. Muraaday kale leedahay ictiraafkeena, maxaa iyadana bay rabtaa inay cunto. Inaan siyaasad ka hadalno, geopolitica ka hadalno, qaanuunu dawle aan ka hadalno, waa culuum isku wada xiran oon kala go'i karin. Laakiin hadda waxaad mooddaa inay kasoo soka martay, wejiray joogtaa, wejir dhabtii taaganta. Mawduuca meesha ku yaalna wuxuu yahay arrinta hadda soo korortay inaan ka hadalno, xoogga saarno. Anugu caskaraanahayo waa wax la yidhaahdo falsafad dheerna male, meel dheerna ma gaaraan, laakiin dagaalkay ku fiican yihiin aan halkaas aanu soo dego. Horta awal waa inaan meel dhigano waxyaalaha ka jira dalkeena, xaqaa'iqda jirta. Awal Soomaali waa dowlad badeed. Horta afarta jiho, saddex jiho badanay jirto. Cadow kastoo noo yimaada annagu waa ku qornaa, waxaan qorayno hay-adayna inuu bad ka imaan doono xaggeed ama nin bad raba oo cadow noo noqon doono. Midda kale, markaan xisaabtana dagaalkeenii 77 wixii ka dambeeyey, cadow dibadda aan ka filanayna ma muuqan oon ahayn diriskayaga ahayn. Saddex dowladoodaa diris nala ah. Dowladu waa Soomaali, gacanayba na siisaa. Dowladda kale waa dowladda Etoobiya, cadowgeyna waaye. Kenya waa cadow kale, laakiin 100% waaye. Itoobiyana waa 99. Sababta waa sheega, waana arrintaas in mar la arkaba ama nabad ha lagu jiro ama yaan lagu jirin maskaxda aan ku wada hayn. Annagoo haddaan askarnahay, khaasatan dagaalkii 77 kii ka horreeyey 64-tii wixii ka dambeeyey, tilaabti la qaado ama ha laysa salaamo ama ha laysa shumiyo, Etoobiya cadow number one aan u naqaanaa. Maalina inayna soo aadayso waan filayna. Horta sidaydaba annaga tabartaynu waa yaraa. Etoobiya maxay cadow u tahay? Horta Etoobiya waa dowlad dalka keliya oo aaminsan inaan isku asal nahay, in dadkaanu Etoobiyaan yihiin. Buug baa waxaan ahay hadda dhawaanaan ka soo gata 2006-dii, Mexico mataqaana, Addis Ababay ku taallaa. Waa buugga iskoolka sanadka u dambeeya 12aad lagu dhigto. Waxaa ku yaala Soomaaliya waa qeyb ka mida Etoobiya, ama haddaad doonto qabiil ka mida qabaa'ilka Etoobiya ee gaalo ay naga goysa kabacdinay madax bannaan siiso, waana inay u soo naqdaan dalkoodii iyo dadkoodii, waa inay soo noqdaan. Haddana anagu Soomaalina shanta Soomaali jirinayno oon xaggaa ka jirinayno, Amxaarna annaga dhamayna jiri haysaa. Horta haddaan ognahay, haddii kale horta taas waa inay kutubahayna ku taallo. Labo, caqiidada labaad waxay tahay caqiida diiniya. Weligeed masiixiyeed, masiixi, aniguna muslimaanahay. Amxaaraa muslim ka buuxa waa dhigi kartaa, Soomaali ka badan, laakiin caalamku muxuu ku xisaabaa? Dowlad diiniya. Inta hoggaanka haysa ayaa la eegaa. Inta hoggaanka haysa weligood waxay ahaayeen muslimiin iyo masiixiyiin. Halkaas waa iska soo horjeeda. Labadaas arrimood horta waa asaasi oo meel yaalo cadowtinimada asalkeeda ah. Midda saddexaadaa soo baxda waa duruufta soo baxday oo hadda jirta, oo geopolitikadaas aan sheegayno iyo xaaladda jirta ay sii xoojinayso. Haddaan wax yar dib u naqano, Etoobiya badahaynoona mar hore haadi jirta. 1905-tii Balcaday timid. Balcadkaana laga celishay, 37 kilomitraa laga celiyey. Markaas wixii ka dambeeyey dhinaca kale aado waqooyi, sababtoo ah kanaal Suweyse la furay, shidaalka Carbeedaha soo baxay. Marka Badda Cas iyo Khaliiji Cadan ama Gulf of Aden ayaa yeesha ahmiyad gaara. Waxaad xusiisataan Minilik xuduudow sameeyey.
Wuxuu ku dhoweeyey Jabuuti iyo wuxuu ku dhoweeyey Saylaci, Berbera iyo Allaha gaaladii uga riixday. Ilaa waqtigaas dhinacaasaa loo jeeda. Sababtu waxay tahay, ra-iisul wasaare Etoobiya run cad sheegay. Haddaan fahmayno, run cadow noo sheegay. Muxuuna yidhi? Badaan u baahannahay, badaan u baahannahay, ama nabadaan ku waa inaan ku helno ama nabad inaan ku helin. Baddana ganacsi uma rabo. Deked muraadow ka leeyaha ma jirto. Dekedoo dhamaa u furan, ganacsigaa u furan, ciddii dani ma jirto. Dhulow rabaa oo weliba ou milatary badeed ku beero, baddana ou ciidan badeed ku beero, dhulkana dadkiisa ku beero. Haddaad fiirisaa juqraafiga meeshuu qabsaday Lughaye, Lughaye waxay dhex bertan u tahay Berbera iyo xuduudda. Magaca xuduudda ii sheeg. Lowyacad. Dhex bartankay ku taallaa. Xagga u damo, xagga u damo, gacantaad labada ku haysaa haddaad dowlad xoog la tahay. Beryaha koowaad qaadee. Muddo badan aniga iyo dad badan waxaan qabnay Somaliland inay ictiraafi doonaan, kelina ka dhigi doontaan. Mar hore qabnay, waana isu sheegi jir. Tilaabtan tilaabta xogta waa in dhulka kelin lagaa qaato. Somaliland ictiraaf maanta la siiyo maxay ku dheefi? Halkaanay nicmadeedu taalaa. Soomaaliya nicmada taalaan dhammayn kara, nicmo kale uma baahna ee balaayaa la shido waay. Intaa kadib warkaas waxaa ku soo koobayaa: dhulkayna loo baahan yahay, Lughayna lama rabo, Zaylacna lama rabo, Soomaaliya oo dhammaa la rabaa in cadcad loo gooyo. Intaa kadib yaa sameeye waxaas? Lama madaxweyne say u kala wen yihiinba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ogaal ka maqano ilaahay uma ma jiro. Qaanuunu dawliga waa naga og yahay. Adduunka maxaa la ogolyaha, maxaa la ogolaya, waa naga og yahay. Nabaddu qiimaday leedahay wuu og yahay. Asagaaba ku qaatay mataqaan ee biisbarays ku qaatay, wuu og yahay. Muuse Biixina kama ogaal yara. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Lama odayoo ogaal og oo wax inayna bannaanayn og, inay xun yihiin og ayaa heshiis. Heshiiska caynkaas heshiis laga naqdo horta ma ah. Maxaa jira? Markiisa koo bilowgiisa oo ceeb yahay. Marka ninka waxaas fala ilaa daqiiqada u dambaysa, naftiisa u dambaysa, waa sii socaha. Marka maanta waxaa waajib nagu ah, maxaa laga sugaa Etoobiya inay samayso? Taas waa mawduucaas inaan galnaa waayo. Maxaa laga sugi karaa anagoon isku dhibin duruus kale isku wareyn? Maxaa laga sugi karaa si aan ugu diyaar garowno? Kow, lama odayaa wax ku heshiis. Tilaabta hadda la isugsugayo anigu waxaan qabaa inuu baarlamaankaas yahay inuu ogolaado. Baarlamaanadayna waa iska taqaanaan xaalkooda, waa la iska sacbihaa, haaf haaf ha lagu dara la weymaa, waa la gudbaa. Madaxda Itoobiyana waa taa socoto hadda rabta inay dadka sii riixdo, sii riixdo, say u guulayso. Somaliland waxay ku xisaabtami haysaa, amba madaxdeedan le dadka ma ahane, waxay ku xisaabtamaysaa in la ictiraafo. Etoobiya si caday u sheegtay inaan ictiraafba ka dhowin, waaba sheegtaba dhulaan rabaa hay tiri, bal horta aan dego. Muraaday ka leedahay masha ictiraafkeena? Maxaa iyadana bay rabtaa inay cunto, waxay ictiraaf muraadka leedahay male. Marka Etoobiya waa soo socotaa. Intaas kadib ninkaa odaga ahoo bilada adduunka mataqaana nabadeed wata, biladiisay mar hore u tuuray, wuxuu u dan layaa annaga inuuna dhunxiyo. Mawduuca maanta aan ka hadlayno anugu waxaan qabaa inay tahay saan isaga badbaadina Etoobiya.
Waayahay.
Sheekada kale xagga iska dhig.
Maraale, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Hadaaya nin baa ilaa aan sheekaysanay, wuxuu yidhi seen yeelnaa? Waxaan idhi aniga 15 milyan ma la sheegay, 10 milyan tuur.
5 milyan oo hubaysanaan haysanaa, ayuu isaguna 300 oo askariga oo iyagu dagaal kale ku jiro hayaa. Hadda u bato wuxuu keeni karaa 30 oo keeni ma 50. Annagana waxaan qabnaa 5 milyan oo hubaysan. Soma Nin 5 milyan hubaysan haysta, guri Soomaaliya oo saaka qora ku jira maa jira.
Waayahay.
5 milyan nin haysta, xataa 1 milyan haysta, maanta cabsi kuma jirto. Haddaa mid baa nimaan sheekaysa akhyaartaa, wuxuu yidhi: "Maxaa la siiyaa askartaas faraha badan leh?" Waxaan idhi: "Dhaqaalaba uma baahninba, maba rabnaba. Maxaan u rabin? Haddaba soo ma nooli? Ya waa nool nahay." Marka inaan hadda cilmiga mataqaano culammada dhaqaaluhu noo taqaano ama mas-uuliyiinta dhaqaaluhu haddaan galno oon xisaabtano, dhowr bilyanay naqane. Ko horta niyadayba naga jibahayaba dhowr bilyan tan geenaynaa. Waa gelaynaa, geelayna suuqa jooga, loodayna duurka daaqaysa, sagaarta daaqaysaan ku noolaanaynaa, waana iska dhicinaynaa. Anugu waxaan qabaa fikraddaas maarata aan hadda jejebiyey iyo qurxino, aan u diyaar garoon iskana dhicino waxa kalaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.